Waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Codka Bariga Africa iyo barnaamijkeenii ganacsiga. Waa Cabdifataax Xareed. Toddobaadkana waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena ganacsiga aynu diiradda ku saari doonaa arrimo ku saabsan shidaalka iyo weliba shidaalkan baasoo dunida hoos u dhaca ballaadho ku yimi, maxaa uu deegaanada Soomaalida u saameyn waayey. Sidoo kale barnaamijkeena ganacsiga intaynu ku guda jirno waxaynu diiradda ku saari doonaa tayada shidaalka dalka iyo deegaanada Soomaalidaba soo gala, qiimaha uu dunida ka joogayo, qiimaha dalalka geyiga Soomaalida, iyo weliba arrimo ku saabsan khubro arrimaha shidaalka ku xeel dheer oo iyaguna nala guri doona qeybaha uu ka kooban yahay shidaalku iyo nooca dunida hoos u dhaca ballaadhan uu ka yimi iyo sababaha keenay. Aynu hoos ugu daadegno barnaamijkeena ganacsiga iyo weliba diiradda toddobaadkan oo ah arrimaha shidaalka. Tan iyo markii uu bishii February ee sanadkan 2020-ka uu si xawliya ugu faafay dunida oo dhan xanuunka dilaaga ah ee coronavirus oo kasoo bilaabmay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, waxa uu saameyn taban iyo mid toganba uu ku yeeshay badiba baahiyaha aasaasiga ee nolosha, gaar ahaanna waxa ugu muhiimsan oo ah raashinka iyo weliba shidaalka. Barnaamijkeena ganacsiga waxaan doorkan diiradda ku saari doonaa sida uu xanuunka dunida kala xidhxidhay u saameeyey qiimihii shidaalka dunida iyo weliba saameynta dhaqaale iyo midda nololeed ee uu ku raadreebay aadamaha, maadaama oo uu kaalin muhiima ugu jiro gaadiidka dadku sida gaarkaa u wataan iyo mashiinada adeega korontada dhaliyaabana ay ku shaqeeyaan shidaal. Haddaba daawade, ka hor inta aynan gelin saameynta uu COVID-19 ku yeeshay shidaalka, aynu ku horeyno qaybaha shidaalka iyo weliba mid kastaba qiimaha uu dunida wakhtigan ka marayo. Guud ahaanba shidaalka dunida ayaa waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo loo kala yaqaano shidaalka qaydhin oo luuqada qalaad lagu yidhaahdo crude oil iyo weliba shidaalka sifaysan oo isna loo yaqaano refined oil. Waxaa haddaba xusid mudan in shidaalka wakhtigan dunida hoosudhaci abid ugu ballaadhnaa uu ku yimi uu yahay shidaalka loo yaqaano ka qaydhin amaba crude oil, kaasoo isaga laftiisa loosii kala qaybiyo laba qaybood oo loo kala yaqaano Brent oil oo ah shidaalka laga soo saaro badda agteeda, islamarkaana ay fududahay dhoofintiisu, iyo weliba nooca kale ee loo yaqaano WTI, West Texas Intermediate, oo ah shidaalka qiimihiisu halkii ugu hooseysay uu gaadhay, islamarkaana sababay heer dunidu isla barido in la kala qaato. Waana shidaalka laga soo saaro dhulka xidhan ee aanay u dhoweyn baddu, ayna adag tahay in la dhoofiyo, sida ay nala wadaageen khubro ku xeeldheer arrimaha shidaalku. Haddaba muddo 3 bilood gudahooda oo kasoo bilaabmaysa bishii January ilaa bishan May ee aynu ku jirno ayaa dunida oo dhan hoos u dhac weyn oo 50% ah uu ku yimi qiimihii shidaalka lagu kala iibinayay. Foostada shidaalka, gaar ahaana nooca loo yaqaano Brent oil, ayaa waxay bartamaha bishii January kasoo dhaadhacday qiimo lacageed oo dhan $60, iyadoo wakhtigan dunida lagu kala iibsanayo qiimo dhan $30. Halka sidoo kale qeybaha kale ee shidaalka, gaar ahaana nooca loo yaqaano WTI amaba West Texas Intermediate, isagana qiimaha wakhtigan lagu kala iibsanaya uu marayo $24, waana nooca qiimaha ugu hooseeya dunida ee laisla barayo in la kala qaato. Waxaase xusid mudan in qiimuhu aanu si joogtaa meel ugu xadidnayn, walow uu marna sare u kacayo marna hoos u dhacayo, balse weli waxaa jira qiimo dhicii ugu hooseeyey ee shidaalka soo food saaray. Si tartiib tartiib ah ayaa maalmihii u dambeeyey kor u kacaan sanaati dhaafsiisnayn uu ugu imanayay qiimaha lagu kala iibsanayo shidaalka, taas oo ay sababtay in dalalka dunida qaarkood ay dib u furaan suuqyo cayiman oo dowladuhu hore albaabada iskugu laabeen cabsida safmarka corona awgii. Deegaanada Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, ayaa waxaa soo gala oo shirkadaha shidaalka ka shaqeeya ay hamaha shidaalka ku shubaan nooc sifaysan, gaar ahaana nooca loo yaqaano RON 95 amaba Super 95 oo ah mid ay ka maqan tahay maadada sulfur, waana shidaalka lagu shubo gaadiidka ugu badan ee dalka lagu isticmaalo. Laakiin taas beddelkeeda waxaa xusid mudan in aan Somaliland la keenin nooca tayadiisu aadka u fiican tahay ee loo yaqaano RON 97 oo gubashadiisu ka yar tahay kan hore. Dr Fosi Maxamuud Qofaal oo shahaadada saddexaad ee jaamacadda PhD ka sita arrimaha shidaalka ayaa ugu horreynba noo sharaxaya sababaha ugu waaweyn ee qiimo dhaca ku keenay shidaalka dunida, marka laga reebo xaaladda adag ee uu kalifay fayraska corona.
Shidaalka sidiisaba marka la qiimeynayo ama qiimihiisa la eegayo.
Waxaa ugu badan ee sababa politics. Iminkana duruufahan hadda jira waad ogtoo COVID-19 baa jira. COVID-19 adduunyadii o dhan, around 50% of the adduunyadii lockdown buu geliyey. Lockdown hadduu geliyo, micneheed waxa weeye transportationskii wixii o dhami way istaageen. Marka demandkii baa yaraaday, supply demandkii. Taa marka laga tago, yes, ay taasi jirto, ayaa haddana waxaa jira loolan ka dhexeeya laba dal oo oil production oo shidaalka soo saara, labadaa dal oo kale ah Sacuudi Arabia iyo Ruushka. Labadii markaa waxay isla garan waayeen, waar maadaamuu demandkii uu yaraaday, aynu supplygii yarayno. Tii markaa halkaa uu heshiis darra ay ka dhacday ee laysku afgaran waayey, labadiiba waxay bilaabeen in ay badiyaan oilkii ay soo produce garaynayeen. Waanaad ogtahay dee suuqu mar walba haddii ay alaabta commoditygu ay soo badato oo demandkiina uu yaryahay, qiimaheeda hoos u dhaca. Marka halkaasay ka timi.
Hoosudhac kasta oo ku yimaada qiimaha shidaalka dunida, dad badan oo Soomaali ah ayaa aaminsan in aanu wax saameyn ah oo togan inta badan aanu ku yeelan deegaanada Soomaalida, islamarkaana ganacsatada shidaalku ayba qiimo dhimis ay sameeyeen daaye ay sare u qaadaan mararka qaar qiimaha shidaalka lagu iibinayo. Mar kale Dr Foosi Maxamuud Qofaal ayaa isbarbardhig ku sameynaya qiimaha ganacsatada Soomaaliyeed shidaalka dunida kaga soo iibsadaan iyo faa'iidada uu saaran xajmigeedu inta ay leeg tahay, maadaama oo dad badan ay aaminsan yihiin in ganacsatada shidaalka ee Soomaaliyeed aanay la jaan qaadin isbedelada dunida ka dhacaya ee dhinaca shidaalka.
Halkii foosto haddii ay tahay, halkii foosto one barrelka shidaal waa 120 litir, kaasoo la sii mida 31.5 galaan. Marka halkii foosto ee 31.5-ka galaan ahaa waxaa lagu sifeeyaa galaankiiba waa 30 senti, 60 senti baan ujeedaa, oo 60 senti baa lagu sifeeyaa. Marka 60-kaa sentiye lagu sifeeya haddaynu ku dhufanno 31.5-kii galaan ee ay barrelka ka samaysnayd, $19 baa soo baxaya. Brent crude oilkana markiisa horeba maanta qiimaha uu ku taaganya waa 29. 29 iyo 19 marka laisku daro waa 48 qiimaha halka foostee Brent crude oilka, waxaan jeedaa ee sifaysan. Marka haddii ay kusoo iibsadaan shirkadaheeni, ay kusoo iibsadaan 48, marka ay keensadaan oo ay ka reebina hataa markabkii soo qaadayay, marka ay halkan keensadaan, dowladduna waxay charge garaynaysaa $16 oo iskugu jira cashuurtii iyo kaydkii. Marka 16-na lagu sii daro waxa weeye 64. $64 ayay ku joogtaa baynu ka soo qaadno maanta foostadii shirkadaha dalka keena. Okay, 64-kii dollar ay ku joogtay, haddii aan maanta tagno kaalinta oo isnaano kusoo shubta, halkii litir waxa weeye waa 5,200. 5,200 haddaynu ku dhufanno 120 litro foostada ka koobnayd, waxa weeyaan waa 624,000. Haddii markaa laga dhigo dollar ahaan, wuxuu ku joogaa maanta waqtigan aynu marayno waa $75. Maxay faa'iideen markaa? Waa $11 oo keliyata. Waxaan hadda ka reebnay oo aynu assumptionka ka reebnay waa markabkii u soo qaadayey iyo transportationkii Berbera kaydkeeda ka keeniyey kaalmaha. Markaa wax badan oo aynu shirkadaha ku canaanano, yes, oo aynu idhaahno waa dhigmeerato, maanta ma arka baan qabaa.
Bulshada Somaliland, gaar ahaana wadayaasha gaadiidka kala duwan iyo dadka isticmaala adeega korontada, ayaa dhankooda saluug iyo cabasho badan waxay ka qabaan sababta uu Somaliland u saameyn waayey hoos u dhacani, maadaama oo mashiinada adeega korontada dhaliya ay ku shaqeeyaan shidaal, gaar ahaana naaftada oo wakhtigan qiimo hoose dunida ka maraysa. Dad badan waxay aaminsan yihiin in wax isbeddel ah oo muuqda aanu Somaliland ka hirgelin, gaar ahaana meelaha uu sida tooska u taabanayo hoos u dhacani, oo ay ka mid yihiin laydhka amaba korontada, gaadiidka, warshadaha wax soo saarka iyo weliba maciishada daruuriga oo doonisteeda iyo keenisteedaba loo adeegsado gaadiid.
Hoos dhac aad u ballaaran buu ku keenay yani shidaalka madan lasoo saaraya qiimihii shidaalka adduunyada. Iminka adduunyada wuxuu ku dhow yahay inuu yani shidaalku zero unbuu ka sareeyaa, wax badan ma dhaamo. Halka innagana marka adduunku baalku saa uga jabo, innagana jabniinkeenu noqonayo wax 5,000 oo shilna, 3,000 oo shilna aynu noqonayo. Marka yani saamaynta adduunka ku yeeshay shidaal jabnaanta badan ee dhacday, inaga yani saamayn intaa la egnagumay dhicin oo saamayn laakiin kooban baa dhacday.
Haddaba daawade, waxaad markiiba isweydiinaysaa oo maskaxdaada ku soo dhacaysa su-aasha ah: halkee ayuu Soomaalida kaga yimaadaa shidaalka la isticmaalo amaba ganacsida Soomaaliyeed ay ka soo iibsadaan? Axmed Saleebaan oo muddo dheer la soo shaqaynayay shirkado ka shaqeeya arrimaha shidaalka.
Aqoon badanna u leh, ayaa inoo sheegaya halka uu Soomaalida kaga yimaado shidaalka lagu isticmaalo gudaha dalka.
Guud ahaan Soomaalida, maadaama aynay lahayn saddexda nooc ee shidaalka ee masalan qaar ay ku shaqaystaan inay crude oil soo saaraan, qaar ay leeyihiin refinery ama warshado lagu safeeyo shidaalka, iyadu waxay gashaa nooca loo yaqaano midstreamka, kaasi oo ah in shidaal la safeeyey oo saafiya iyagu loo iibgeeyo, laga market gareeyo. Sidaas daraaddeed Soomaalida inta badan wuxuu uga yimaadaa Isutagga Imaaraadka Carabta, batroolka welibana si khaas ah. Labadoodaas ay tamee, naaftada iyo batroolkuba, inta badan waxay uga yimaadaan wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobkaas ah cidda ugu badan ee ay dadkani hadiyo goor alle la macaamilaan, waa suuragal in ay maraakiibtaasi kasoo iibsadaan. Qodobo doora oo lumitaankii ama dhicitaankii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed waxay keentay in ay Soomaalida qaabkii loola macaamilayay qaab ka duwan noqoto, laakiin dadkii ganacsatada ahaa iyagu noqdeen safaraa ama safiiro matala dadkii Soomaalida ahaa oo had iyo gooraale iyagu fududeeya inay baayac mushtarka dunida la macaamilaan, iyagoo aan haysan dowlad dhexe oo taageerta. Waayo waxaa laga yaaba markay dowlad dowlad la macaamilayso sida ay wax u kala iibsanayaan in ay ka gedisnaato. Marka qodobkaasi waa suuragal, waanu jiraa in maraakiib ay ka dul iibsadaan oo iyadoo khatarteeda leh, laakiin iyagu hadiyo gooraale iyagoo macaash iyo waxay doonaanba raadinaya ay u badheedhaan.
Axmed Saleebaan waxa uu sidoo kale ku doodayaa in hoosudhaca ku yimi qiimaha shidaalka dunidu inuu saameyn togan ku yeeshay Somaliland, maadaama uu hoosudhaca 32% ah uu ku yimi qiimihii lagu iibinayo shidaalka, oo wakhtigan halkii litir oo batroolkaahi uu marayo 5200 oo Somaliland shilina, halka litirka naaftadayna uu Somaliland ka marayso 4000 oo Somaliland shilina. Waxaana xusid mudan in wakhtiga hore intaasi ay ka qaalisnaayeen. Axmed oo isbarbardhig samaynaya ayaa noo sheegay in Somaliland ay tahay dalka ugu qiimaha hooseeya shidaalka marka la barbar dhigo dalalka Bariga Afrika, oo uu tilmaamay in weli qiimihii halkoodii ay taagan yihiin.
Wuu saameeyaa. Waxaanad moodaa qodobkan aynu ka duulaynay ah suuqa xorta ah in ay keenayso in uu inagu marka dunida uu sidaasi hoos ugu dhacaba inuu saameynta koowaad ee uu inagu yeeshaa ay noqonayso. Waxaa laga yaabaa maanta in dhowr iyo 80 dollar foostadii la siinayo, halka maalmo ka hor ay ahayd ama bishii March bartankeedii oo kale ama Abril bartankeedii oo kale ay ahayd boqol iyo dhowr iyo toban dollar. Waxaa laga yaabaa calaa foosto in lacag ku dhow $40 ay hoos u dhacday. Waxaana suuragala dhammaan sharikadaha shidaalka iibinaya badankoodu inay hayeen shidaalkii iyagu qaaliga ahaa, laakiin maadaama uu suuqii dunida caalamka ahaa uu saameeyey oo qiimihiisa hoos u dhacay, iyagiina uu saameyn rasmiya uu ku yeeshay, taasaa keenaysa markaas in uu qiimihii ay hoos u dhigaan, isla marhaantaasina Soomaalidu uu noqdo meelaha ugu jaban. Maanta Hargeysa markaynu barbar dhigno, sidaan kuu sheegayo, wadamada kale jaarka aynu nahay, waxaa laga yaabaa ta ugu jabannayd, taasina ay keenayso in laga dareemo qiimihii shidaalku in uu hoos dunidii uga dhacay, isla mar ahaantaasina Soomaalidina oo Hargeysa tusaale u noqon karto inuu hoos uga dhacay.
Walow ay xaqiiqadu tahay in shidaalka dalka la soo geliyo uu yahay mid aan tayadiisu 100% fiicnayn, haddana badanka shidaalka dalka soo gala ayaan wax dhibaato ah ku keenin gaadiidka iyo mashiinada siyaabaha kala duwan loo isticmaalo, marka laga reebo marar kala duwan oo dalka la soo geliyey shidaal tayadiisu liidato oo khasaaro badan soo gaadhsiiyey gaadiidka, kaasoo ugu dambeeyey shidaalkii xumaa ee dalka soo galay bishii Abriil sanadkii 2018-kii. Axmed Saleebaan iyo Doctor Foosi Qofaal ayaa ka hadlaya sida uu yahay tayada shidaalka dalka soo gala.
Tayada shidaalku runtii berigii hore ma uu jirin wax la yidhaahdo lab ama shaybaadh lagu baadho tayada shidaalka ee waddanka soo gelaysa. Waxaa jira mar kasta oo shirkad la aasaasayo, waxaa qodobada heshiiska ka mid ah in ay keento heshiis ama ay saxeexdo heshiis dhigaya tayada nooca shidaalka ay shirkadaasi waddanka soo gelinayso. Guud ahaan iminka Somaliland waxaa ka jira ama Berbere waxaa laga aasaasay lab lagu baadho shidaalka. Beryaha qaar waxaa dhici jirta in is-afgaran waa ka dhici jiray tayada nooca shidaalku yahay, sida beri shidaal waddanka soo galay oo aada tayadiisu aanay u fiicnayn oo kale. Marka iminka baadhista shidaalka waxaa laga yaabaa tayadiisa in si rasmiya, iyadoo loo eegayo heshiiska u dhigan Somaliland, in si rasmiya loogu baadho laabka Somaliland ay maamusho ee gacanta ku hayso.
Mar dhexdaas waxaa jirtay in shidaal dalka la keenay, shidaal gubtay oo Dhammaan kuwii lagu shubay, gawaadhidii lagu shubay oo dhammi ay wax noqdeen. Shidaalkiinu haddii aad hore usoo martay wuxuu ka yimaadaa meelo badan oo ay ka mid yihiin Dubai, laakiin waxaa jira shidaal suuqa madow lagu iibiyo Iiraan laga keeno. Shidaalkaasi maraakiib baa la fadhida baddeena yaree oo Indian Oceanka u dhow. Markaa shidaalku sidiisaba haddii in badan uu meel ku yaallo, storageka uu ku yaallo, maadaama ay tahay maadooyinku ka samaysay volatile ay yihiin, kuwii lighter hydrocarbonki ama kuwii fududaa ayaa ka baxa. Markaa markay ka baxaan, kuwii cuslaabaa isku soo hadha. Berigaana haddaad xasuusataan, Iiraan cunaqabatayn baa saarnayd, shidaal badan lagama iibsan jirin. Marka waxaan filayaa in shidaalkii berigaa inooga yimi laga soo iibsaday kan badda ama suuqa madow lagu iibiyo, deedna markii la keenay oo ay iskugu soo hadheen hydrocarbonkii cuslaa, hydrocarbonka cuslna hadduu meel keliya meel iskugu yimaado wuxuu sameeyaa sidii wax xanjada oo kale ah. Marka xanjada oo kale markii lagu shubay in baybabkii uu gaadhigu lahaa ay xanjadii markaa furaysay jab. Haddii markaa ay furaysmaanna maxaa dhacaya? Gaadhiga ma shaqaynayo ilaa iyo dee meeshii laga soo sifeeyo. Markaa taasaa jirtay. Shidaalka noocaas oo kale imika la iska daayay baan qabaa, oo Dubai ba imika inta badan uu inooga yimaada, marmar la waayo mooyaane, in uu yahay shidaalkaasi kii tiyadiisu ay xumayd oo ay ugu wacan tahay in badan buu kaydka ku jiray.
Dal kasta oo dunida ka mid ah sida uu u kala kaydsi badan yahay shidaalka ayaa u kala saameyn dhaqaale yar yahay. Mar kasta oo shidaalka la kaydiyana, waxaa meesha ka baxda warwarka iyo cabsida isxambaarsan ee shacabka iyo dowladahaba ka soo waajaha sare u kac ku iman kara qiimaha shidaalka iyo yaraan dhinaca shidaalka ah labadaba, taasoo sababi karta in wax kastaaba ay istaagaan. Somaliland oo leh haamo lagu kaydiyo shidaalka oo iskugu jiro kuwo dowladdu maamusho iyo kuwo ganacsato muwaadiniin ay leeyihiin, ayaa haddana mar kasta waxaa joogto ah warwarka, cabsida iyo qayladhaanta bulshadu ay ka qabaan sare u kaca ku imanaya qiimaha shidaalka iyo weliba adeega korontada. Caqabadaha ugu waaweyn ee Somaliland ka hortaagan in la kaydiyo shidaalka dalka soo gala ayaa waxaa arrintaasi lafaguraya Dr. Fosi Maxamuud Qofaal oo aanu su-aashaasi weydiinay.
Actually, in halkaasi waa laba waxaan islahayn: shidaalka isticmaalkii inta uu leegyahay ama xaddiga uu leegyahay intaynu dalka ku isticmaalno iyo keydka haamihiinu intay leegyihiin. Isticmaalkiina badan mar walba, waayo shirkadaha qaar ba afar jeer bishii soo buuxsada, ka dhammaanta oo yimaada oo ay soo buuxsadaan. Marka haamihiinuna waa haamihii berigii hore iyo in yaro imika lagu soo daro private ah oo lagu soo daro weeye. Marka waxaa muhiim oo imika loo baahan yahay oo waqti xaadirkan taagan waa in haamo badan la helo si shidaalka loo kaydiyo, waayo iminka haddeen halka haan 88ka dhexreerkoodu yahay, diameterkeedu yahay 120ka uu yahay dhererkeeduna, waxay kaydisaa keliya ta 120,000 oo metric ton, oo meter cubic baan ujeedaa, ayay kaydisaa. Marka taasi maxay keensanaysaa? 120na waxaan qabaa malaa waxaa lagu isticmaalaa gebigeedaba dalka 5 cisho.
Markaynu intaasi kaga nimaadno barnaamijkeenii iyo arrimaha badan aad kaga dhugateen Somaliland, qiimaha shidaalku waxa uu hoos u dhacay 32% wakhtigii hore inta uu ka joogay. Wakhtigan litirka batroolka ee Somaliland waxa uu ka marayaa 5200 oo Somaliland shilina, halka naaftaduna ay ka marayso 4000 oo Somaliland shilina. Haddaba si cabashooyinka bulshada ee adeega korontada iyo weliba darawalinta gaadiidku ay meesha uga baxdo, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo kayd shidaal oo intan ka badan iyo weliba qorshayaal intan ka sii fog. Sidoo kalena waxaa loo baahan yahay in la sameeyo nidaamkii lagu sifayn lahaa shidaalka si Somaliland ay markaasi awood buuxda ugu yeelato inay dalka keensato shidaal qeydhin, gudaha dalkeedana ay ku safaysato. Sidoo kalena shidaalkaasi qeydhin hadhaaga ka hadha markaasi looga faa'iidaysan lahaa siyaabo kale oo badan oo faa'iido leh. Sidoo kalena waxay tani suurto gelinaysaa in shirkadaha wadaniga ee shidaalka dalka keena iyagu laftarkoodu ay awood u yeeshaan in dalalka dariska la ah Somaliland ay u geeyaan shidaalka, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadda markaasi dowladoodu ay u hirgelisay. Intaasuu barnaamijkeenu ku egyahay. Ee intaan kan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafna sidaas iyo